Mase bannaanaanaysa haddaynu lacag u bedelo oo qayimo isticmaallo? Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen janiinka caloosha qofka ku jira 9kii bilood markaa maraya inuu dhasho la filayo. Iminka dhakhtaradu way tilmaamaan oo qofkan caafimaadkiisay wax ka sheegaan, Ilaahay baa soo og, kaama laga bixin karaa. Saacu waa qiyaas, halbeeg wax lagu beego wey. Halbeeggaasi waa maxay? Mug marka la isticmaalayo ummad waliba waxbay isticmaashaa, kiilogaraam iyo rodol baa wax lagu kala miistaa. Saacu xilligii rasuulka waa wixii shaqayn jiray. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman iqtafaa bihadi ilaa yowm diin. Amaa bacdu, ayuha almuslimuun, walaalayaal, waxaynu ognahay in ay gebagebo tahay bishii barakaysnayd aynu ku jirnay Ramadaan. Kolleyba waxaa la yidhaahdo annaanida ama yididiiladu insaanka badh ka mida weeye. Qofku wuxuu qaataa inuu markaa kolleyba wakhtiyo dambe iyo waxyaala dambe u kasii fekeraa oo muddo dheer qaadanaya, isagaana ogeynba wuxuu ku dambayn doono ama muddada uu noolaan doonaa intay tahay. Ninkii Soomaaliga ahaa ee gabiyey wuxuu yidhi: saban tegey iyo mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa ayaa xaal adduun lagu sifeeyaa. Waxay taladu kuu suubantahay subaxaad joogta. Wax waliba waxay kuu wacan yihiin markaa aad joogto bay wacan yihiin. Waar bishii Ramadaan way socota oo way tagtay oo waxa ka hadhay ayaam tirsan, lagana yaabo in ay ku dhammaato 29 cisho, oo maalintii khamiista aynu soonnay maalinteeda khamiista ku dhammaanayso, maalinta jimcahana ay ciid noqonayso, oo jimcahan ugu dambeeyo jimcayaashii bisha Ramadaan. 10kii ugu dambeeyeyna waynu ku jirna. 10ka ugu dambeeyana fadiiladooda iyo khayrkay leeyihiin horaanu ka soo hadal, Laylatulqadriga iyo arrinkiisana waan ka soo hadalna. Culimmaduse waxay odhan jireen, culimmadii Ilaahay aqoonta baray ee cilmiga lahaa ee hore, kuwan badhaxmay waxba kama sheegaye, haddii bir Ramadaan 10ka dambe ay isku beegmaan laba habeen, habeenkaasaa laylatulqadriga loo badiyaabay yidhaahdeen. Waa hadday isku beegmaan habeen witriya iyo habeen jimco ah, sidii xalay oo kale ay isku beegmaan labada habeenkaasaa la yidhaahdaa habeen laylatulqadri wey. Xalayna calaamado badan baynu aragnay. Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala habeenkaa laylatulqadri. Culimo badan oo muslimiinina waxay ku tilmaamaan xalayto 23 bay ahayd, xalayto laylatujumca bay ahayd, habeenku witri buu ahaa, habeen rooba bay ahayd, habeen curku furan yahay bay ahayd, hawaduna furan tahay bay ahayd. Ilaahay baa si og subxaanahu wa tacaala goorta uu geliyey isagaa og, laakiin culimmadu saasay odhan jireen. Hadday isku beegmaan maalin ciideed iyo maalin jimcana, sida maalinta soo socota oo kalena, culimmada muslimiintu waxay u badan tahay jimcihii waa la tukanayaa, laakiin qofkii doonaa tukada, kuu doonaana waa iskaga taga. Sababtu waa maxay? Laba ciidood baa israacaya, laakiin innagu waynu tukan doonaa hadday maalintaa noqoto jimcaha ciidda ay noqoto, insha Allahu Ilaahayna gaarsiiyo maalintii ciidda iyo jimcihiiba caadi baynu insha Allah u tukan doonaa. Laakiin culimmada madaahibta afar qolo marka la kala qaado mid mooyaane inta kaleba sidaasay qabaan. Waxaa jira oo laabudda ah in laga hadlo iyadana, waxaa laynaga rabaa wax la yidhahdo fidri, sakaatul abdaan, sakadii aynu ka bixin lahayn jidhkeenna. Sakada aynu bixinnaa waa laba nooc: sakaatul amwaal wa sakaatul abdaan. Sakada maalka waynu naqaan oo waa gaar, sakaatul abdaanna waa sakaatulfidri wey.
Sakaatulfidrida waxaa loo waajibiyey, waynu soonnay, khalal baa inaga dhici kara, waxaa inaga dhici kara gudaloolooyin ramadaanteennii wax yeeli kara. Si aynu meelihii bannaanaa u awdno baa Ilaahay sakadaa ina saaray in aynu bixinno. Waana sunnatu waajiba bay culimmadu yidhaahdaan, oo calal acyaan qof kasta sidiisa looga rabo, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu xor yahay, hadduu addoon yahay, kuu doonaba ha noqdo, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, intaba waa laga rabaa. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen janiinka caloosha qofka ku jira 9kii bilood markaa maraya inuu dhasho la filayo, iminka dhakhtaradu way tilmaamaanoo qofkan caafimaadkiisay wax ka sheegaan, Ilaahay baa soo og, kaama laga bixin kara. Culimmadu waxay qabaan qofkaasi ilaa horta ifka yimaado oo nolol iyo geeri lagu arko miduun ku noqdo in aan waxba laga bixinayn. Inta badan culimmadu saasay qabaan. Waxa la bixinayo iyo qadarku waxa weeye sunnaha mansuuska ee kitaabka sunnaha aynu ugu tegin ee nebigeenni laga soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxa weeyaan in la bixiyo saac. Waxa la yidhaahdo saacu waa qiyaas, halbeeg wax lagu beego wey. Halbeeggaasi waa maxay? Mug marka la isticmaalayo ummad waliba waxbay isticmaashaa, kiilogaraam iyo rodol baa wax lagu kala miistaa. Saacu xilligii rasuulka waa wixii shaqayn jiray wey. Waa afar xantoobo oo qof gacan weyni uu gacanta raashinka darayo, oo afar xantoobo oo uu qaaday oo uu weel ku shubay baa saac laysku yidhaahdaa. Markaaynu teenan miisanno 625 garaam ayaynu afar ku dhifanaynaa, 2 kiilo iyo badh ama 2500 garaam ayaa inoo soo baxaya. Inta aynu wax ku miisanayna waa taa. Haddii qofku uu isagu ka kordhiyo oo uu waxoogaa ku daro, siiba cuntada baal kale sida cuntada haruurka oo kale iyo gellayda iyo sarreenka iyo qamandiga ay tahay, hadduu ku daro markaa wax dheeraad ku darana isagaa ajir ugu jira. Waqtiga ay waajibtay waxaa lagu tilmaamaa waa saddex waqti. Waqti waa waqti ay mubaax tahay oo bannaan tahay oo ay jawaas tahay. Waqtina waa waqti ay waajib tahay. Waqtina waa waqti ay tahay karaahiyo tahay. Waqtiga ay tahay waajibka ee ay tahay jawaaska waa maalinta ciidda ay berri oo kale soo gelayso, maalinta ka horaysa ayaa markaa jawaasa inaad sii bixiso fidradii. Masalan haddaynu ciidayno jimcaha, maalinta khamiistoo la bixiyo ama arbacada waa jaa'is weeye. Waqtiga ay waajibka tahayna culimmadu laba dariiqa yidhaahdaan. Marka ay qorraxdu dhacdo maalinta ay berri oo kale ciidda tahay, maalintaasay markaasay waajibaysaa oo habeenkaasaa la sii bixinaya berri ciidda loo dareeri doono. Culimmana waxay yidhaahdeen waajib waxay noqonaysaa marka waagu uu beryo maalinta ciidda loo dareerayo. Isku soo xooriyo halkaa fiqi baa gala ay culimmadu wax ka qoraan, oo qofkii dhashay markii gabalku dhacay ma lagu yeelanayaa? Qofkiisa dhashay waagu markuu baryey fitradii ma lagu yeelanayaa? Halkaa masala ka soo baxay. Shiikha yidhi marka ay qorraxdu ay dhacdo maalinta ay berri oo kale ciidda tahay ayay waajibaysaa, waa lagu yeelanayaa qofkaa yar. Haddii uu dhasho qofkaasi marka ay waagu uu baryayana waqtul wujuub buu dhaafay, lagu yeelan maayo buu yidhi. Marka culimmadu sidaasay halkaa fiqiga uga soo qaadanayaan. Allahu mustacaan. Waqtina waa waqti karaahiye ah oo waa marka salaada la tukado wax yar dabadeed. Waxaa fiican qofku inuu ku sii dadaalo oo sii dhigo oo uu meel u sii dhigo oo ku talagalo. Qofka ay ku waajibaysaana waa qof muslim ah oo haysta wixii uu reerkiisa iyo carruurtiisa ku cutiin lahaa, wixii dheeraada habeen iyo maalin, kaasay waajib ku noqonaysa.
Qofka haddaanu hayn waajib kuma noqonayso. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan qofku hadduu mushahar qaadanayo oo uu mushahar qaato oo uu ku xisaabtamayo, mar maadaama uu mushaharkii uun weli qaadanin uuse sugayo, waa inuu sii amaahdo, sii bixiyo wey. Taasaa laga doonaya. Allaahu mustacaan. Waxaynu tilmaannay raashin baynu nidhi waa lagu bixinayaa, oo mansuuska sida kitaabka sunnaha ugu taalla waxa weeyaan in raashin lagu bixiyo. Mase bannaanaanaysa haddaynu lacag u beddelo oo qayimo isticmaallo? Culimmada islaamku afar madhabadood marka aynu tilmaanno oo waaweyn, saddex madhabadood marka Abu Xaniifa laga reebo, waxay qabaan in raashinka uun lagu bixinayo. Shiikha Abu Xaniifa wuxuu qabaa iyo weliba labadiisii arday ee Moxamed iyo ninkii kale ee Abu Yuusuf iyo Leys shiikhii la odhan jiray iyo Abu Sufyaan Athawri iyo culimo badani iyaguna waxay qabaan, iyo qowl weliba laga soo wariyey Imaamu Axmed bin waxle Maalik laga soo wariyey, waxay qabaan in haddii ay daruuro timaado raashinka lagu bixinayo ee lagu bixinayo lacagta lagu bixinayo, qiimo loo bedelayo. Marka aynu laakiin dhig kale u eegno, Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad iyo shiikhii la odhan jiray isagana taabiciga ahaa ee Alxasan Albasri iyo culimo badani waxay qabaan in lagu bixinayo lacag, oo iyagu lacag bay ku bixin jireen. Saxaabadii rasuulka qudheedii dib markaynu ugu noqonno, Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu, Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Mascuud, Cabdilaahi ibni Cabbaas, Mucaad binu Jabal iyo in badan oo ka mida saxaabaduba lacag bay ku bixin jireen. Culimmada fatwada dib markaynu ugu noqonno, waxaad arkaysaa, ayaan ugu dheeraanaya masaladan, waxaad arkaysaa mid mimbar la soo taagan, qofkii ku bixiyey lacago waa lagugu leeyahay. Ninkaasi waa nin ama aqoontu ay meesha dhigtay ama marka hore mafhuumta si qaldan u fahmay. Haddii ay timaado daruuro noocay doonto ahaatee, waxaa loo waajibiyey inay waxaa la yidhaahdaa masaalixda. Marka uu qofku fiirinayo diintu waxay leedahay masaalix, waa maqaasidu shariica. Maqaasida shariicada marka la eego waxaa la yidhaahdaa maqaasidu daruuriya iyo maqaasid alxaajiya wa masaalixu taxsiiniya, oo masaalixu taxsiiniya, masaalixu daruuriya, masaalixu alxaajiya, saddexdaa weeye. Maslaxada loo waajibiyey sakadu ma aha in sidaa uun loo bixiyee, muraad baa laga leeyay. Muraadku waa maxay? Miskiinkan baa lagu leeyahay quudi oo wuxuu u baahan yahay sii. Haddii miskiinkii lacag doonayo, lacagtiibaa u fiican una khayr badan. Haddii miskiinkii raashin doonayana, iyadaa naskiya oo lagu siinayo. Shiikha qoray kitaabka la yidhaha Mufasal fi Axkaami Almara wa Beyt Lmuslim fi Shariicati Alislaamiya, mujladiisa labaad ama koowaad, safxada 468, fiqrada 971aad, masalatu raajixa buu tilmaamaya in ay tahay in lacag lagu bixinayo haddii uu qofkuba u baahan yahay, duruuftiina ay qasab ka dhigto. Fataawihii Ibnu Taymiya, Ilaahay ha u naxariistee, isagana musnada 25aad safxadiisa 82 ilaa 83, marka sakaatul abdaan aan la weydiinayo, sakaatul maal la weydiinayo, lacag waa loo bedeli karaa buu odhanaya. Maxay ku kala duwan yihiin sakaatul abdaan iyo sakaatul amwaal? Waa xaajada uu qofku leeyahay, kana miskiin baa la siinaya, kana miskiin baa la siinaya. Ibnu Qayim Aljawsiyi oo ardaygiisii ah wuxuu isaguna fadwada ku daraya xataa dadka kalluunka dabtaa wax kale mar haddaanaysan kalluunkay bixinayaan buu. Saxiixu Fiqi Sunna wuxuu yidhi waxaa lagu bixinayaa raashinkaa lagu bixinaya, laakiin hadday duruuftu timaado dadkuna ay u baahi badan yihiin, waxaa lagu siinayaa lacagii buu yidhi.
Allahu mustacaan. Marka kaa laga yimaado, Mawsuucatu Qadaaya Islaamiya Almucaasara, mujalladda koowaad, safxaddeeda 432aad, shiikha qoray wuxuu isaguna ku tilmaamayaa in ay suuban tahay maanta wakhtigan iyo nolosha lagu jiro in miskiinkii raashinka hadduu unu waxba aan waxba u goynayn, lacagtiina u baahan yahay, lacagta lagu siinayo buu qabaa. Fiqi Alislaam wa Adilatuhu, musladiisa Suxayli baa qoray shiikha la yidhaahdo, muslada labaad, safxadda 767aad, wuxuu isaguna ku tilmaamaya ra'yiga ugu munaasibsan ee la raaca waa ra'yiga Imaamu Abi Xaniifa iyo cidda raacday, waa in lacag lagu bixiyo haddii loo baahan yahay. Imaamkii Albani berigii dhowey dhintay, Ilaahay qabriga ha u nuuro, bal fatwadiisa u noqda Xaawiga kitaabka la yidhaahdo ee fatwadiisa wuxuu ku tilmaamayaa qowlka ugu mudani waa qowlka uu yidhi Imaamu Abu Xaniifa buu yidhi waa in lacag lagu bixiyo haddii uu miskiinku u baahan yahay. Maxaana waxaan uga jeedaa qisadaa dheeran qaatay? Waar lacagtii haddii miskiinku ku yidhaahdo lacag baan ku raba maanta, markaad raashin u dhiibto oo aad 10 galaanoo raashina siiso ama 10 qof lacagtood, raashinkii waxay noqonayaa inuu la wareegaalaysto oo qiimo jaban laga siiyo oo aan carruuruu ciidin oo bariis qalalan oo qaraxa u cuno. Laakiin wuxuu u baahan yahay wuxuu carruurtiisu ku cujiyo, wuxuu u baahan yahay wax yaryar uu soo iibsado qudrad, wuxuu u baahan yahay nolol kale. Waxaynu u baahannahay markaad lacag siiso waxbay u goyn, laakiin raashinkii waa ganacsabaya. Raashinkii iyo kala doorasii lacag inaad ku siiso, ma lacag baan kugu siiyaa oo aad ku qaadanaysaa oo aad ku rabtaa oo dantaada, mise raashin baan kugu siiya? Hadduu raashinka doonayo raashinka sii, haddii uu lacag doonayana lacagta ku sii, labaduba waa jaa'is weeye. Bishiina waxaynoo hadhay baan malaynayaa 6 casho hadday ku badato. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay kuwa ku guulaysta haynaga yeelo, Ilaahay kuwa ugu dambi dhaafa haynaga yeelo, Ilaahay kuwa qalbigooda isku soo jeediya haynaga yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barako qaar ku siiya haynaga yeelo, Laylatulqadriga qaar uu mataa waafajiyo Ilaahay haynaga yeelo.